Asalaamu calaykum. Seetiin? Ma ahan qaladkaada inaad ka kortay ama ay dib u hareen. Waxaan ka wadaa, dad waxaa jiraan iyo aanan rabinba inay meel u socdaan ama aan rabinba inay dhaqaaqaan ama happy ku ah ama ku qanacsan meesha ay joogaan inay joogaan, ma fahamtay? Oo aan rabin inay hore u socdaan, gadaal u noqdaan, meeshaas un ay fadhiyaan. Fahamtay? Yacni haddaad happy ku tahay oo aad raalli ku tahay meesha aad fadhiso, meesha aad joogto inaad joogto oo aadan dhaqaaqin, wax dhib lama aha. Dhibka jiraa wuxuu yahay dadka sida adoo kale ah ama anoo kale ah oo yacni hami leh oo meel u socda oo ambitious ah, ya dadka noocaas oo kale ah ayay isku dayaan inay luqabtaan ama inay ku luqabtaan ayay isku dayaan, sababtoo ah waxaa tahay qof hami leh, waxaa tahay qof ambitious ah, waxaa tahay qof meel u socda, waxaa tahay qof mowqif leh, waxaa tahay qof, ma garanaysaa, yacni wuxuu dhahaa waa sameynaa, ka dhabeeya, ma fahamtay? Qof integrity leh, qool lahaatay, qof qool leh ayaa tahay, ma fahamtay? Marka ayaka intaasba ma laha. Soo waxa karta ma yacni noloshooda dhanba waxay ku nooshahay been, madadaalo, yacni magaranaysa, gossiping, in xan, hadal aan maxaa magaranaysaa qiimo lahayn, yacni topic oo deep ah kama hadli karaan, topic yacni oo yacni wax oo nuxur ku salaysan kama hadlayan. Yacni waa dad ku noolba inay ismadadaaliyaan, entertainment, beentaas iyo ay ku noolaadaan, faham ya. Marka qofka dadka adoo kale ah lama socon karto, isku meel ma joogi kartaan, isku level ma tihid, sababtoo ah adiga Ilaaha ayaa ku doortay, wuxuuna Ilaahay kuu doortay missionkan inaad yani aad dhamaysid, inaad fulisho mission. Mission baa leedahay, meel baa lagu wadaa, Ilaaha ku doortay, Ilaaha meel ku wada, ma faham? Ayaga marka way arkaan, way og yihiin inaad tahay qof hami leh, way og yihiin inaad tahay qof yani daacad ah, qof qool leh, qof magaranaysaa wuxuu dhahaa waa sameynaa ka dhameeyo, qof magaranaysaa yani magaranaysaa aanan been badnayn, ma fahamta? Marka waxay isku dayaan inay ku mashquuliyaan. Howl bay kuu diraan, kan qabo, ii qabo, waa u sameyn, haysaan ii yeel, waa u sameyn, okay hebel caabi, okay heblaayo caabi, okay saan yeel. Bil-aadan soomata sooma daalayso, nasiyo u baahanaysa, ila computer mateeda, computer kuma shaqaysid. Mar allaale markaa dhahda marka goormaa waxaan aan qabsanaa nasiyan u baahanay, maxaa yani waxay ku leeyihin aniga maanta daan taagnaan sameynaya, aniga maanta saaka horaan kac lix saana aniga yeel. Yacni tartanay kula jiraan, adiga kula xintamaya, sababtoo ah waxay og yihiin in aad ka sareyso oo aad isku level ahayn oo aad meel u socoto oo aad mowqif leedahay oo aad qool leedahay oo aad tahay qof hami leh. Ma fahamtay? Marka xin bay kula jiraan, adiga kula xintamaya, tartanay kugula jiraan. Waxaa laga yaabaa inay yihiin family members, dad qoyskaada ka mid ah, inay saaxiib yihiin laga yaabo, inay yihiin laga yaabaa qaraabo ama dad isku dhowdeyn. Ha maleyna dadka inaad wada dhalateen. Haddii aad dadka wada dhalateen ama aad isdhasheen ama aad qaraabo tihiin, ha u maleyna inay kula rabaan wanaag iyo horumar. Bini-aadanka yani majority waxay u badan yihiin dad xun oo magaranaysaa buko oo caloosha ka buko. Ma fahamtay? Marka maadaama adiga Ilaahay ku doortay, Ilaahay ku jecel yahay, Ilaahay meel ku wado, mission, yani hadaf aad leedahay, inaad hadaf lagugu talagalay inaad sameyso, adigunba hadafkaas samayn kar, cid samayn karta malaha. Yani dadka dhan ma wada noqon kara madaxweyne. Qof waa macalin, qof waa mechanic, qof waa pilot, qof waa dugsiyo dhiga, qof waa arday. Yani qofba Ilaahay waxbuu uu doorto, waxbuu Ilaahay ugu talagalay, qofba Ilaahay wuxuu siiyey yani gift, haybad uu Ilaahay siiyey, ma fahamtay? Marka haybadooda ayaga Ilaahay siiyey ma arkaane, waxay una arkaan midda adiga aad leedahay oo Ilaahay ku siiyey. Marka way kaa maseersan yihiin, tartanay kugula jiraan. Soo waxaa garta ma yani waxay isku dayaan inay ku mashquuliyaan, in ay ka dhigaan farxaddaada iyo farxadooda mid hal ah. Tusaale ahaan, haddii ayaga ay xanaaqsan yihiin, waa inay xanaaqsanaataa. Haddii ayaga ay jiran yihiin, waa inaad jirnaataa. Haddii ayaga bukaan ama xanuunsan yihiin, waa inaad xanuunsanaataa. Yani waxay isku dayaan inaad hal emotion lahaataan, sida ayaga dareemayaan aad dareentid, waxa ayaga sameeyaan aad sameyn, saa u socotid aad u socotid, saa u jirtid aad u jirtid, dharkay xiran yihiin aad xiratid. Yani waa dad noocaas ah, mafahant? Waxaa waxay ka maseersan yihiin shakhsiyadaada Ilaahay, yani shakhsiyadaada ka maseersan yihiin. Marka waxay rabaan inaad is noqotaan hal shakhsi, ma garata? Marka fiiri, cuntada inay macaan ku garanaysaa, carafteeda ka garanaysaa. Cunto aadan cunin oo aadan dhadhamin aad leedahay wallah cuntada waa cunto macaan, si ku ogaatay inay maan dhadhamin? Sababtoo ah carafteeda ka dareemaysa, isay u carfaysa aad ka dareemaysa inay cuntada cunto macaan tahay. Faham? Adigana waa saas oo kale, waad dareemi kartaa ama markaa aragtid waad dareemaysaa qofka inuu yahay qof mustaqbal wanaagsan leh, qof hami leh, Qof vision leh, qof aragti dheer leh, qof meel u socdo waa dareemaysaa. Soo waxaa marka way og yihiin inuu Ilaahay ku doortay, inuu Ilaahay ku jecel yahay, in meel lagu wado, ma fahamtay? Marka way kaa masiirsan yihiin, waxay isku dayaan wax walbo karaankooda inay ku luqabtaan, ay ku xasdaan, ay hoos ku dhigaan ama isku meel joogtaan, ma fahamtay? Marka ha isku dayin in aad farxad geliso, ha isku dayin inaad soo qaato oo kor usoo qaato, isku level noqotaan, ha isku dayin inaad gacanta qabato oo daadeysa, ha isku dayin inaad asxaan u fasho, ha isku dayin inaad tusto inaad tahay qof wanaagsan oo la rabo horumarka aad naftaada la jecesha, ayagana aad la rabta. Isku day, sababtoo ah ma ahan dad meel u socdo, ma ahan dad doonaya inay dhaqaaqaan, ma ahan dad yacni daacad ka ah inay naftooda bedelaan ama serious ka ah inay waxaan sameeyaan. Adiga unbay ka xun yihiin horumarkan aad gaaraysa, kuu diidan, adiga kuu qur ay kuu rabin. Ayaga meel uma socdaan, yani they already give up, yani mar hore ayaaba towel ka tuureenba. Yani ma ahan dad meel u socdo, ma ahan dad hadaf leh, ma ahan dad aragti dheer leh, ma ahan dad, magaranaysaa, qol leh, ma ahan dad daacad ah, ma ahan dad, magaranaysaa, aad isku halleyn karta. So waxaa garta ma marka adiga ayay ku xasdayaan waxaan u sameynayaan. Daacad ha malaynin inay daacad ka yihiin ama daacad ka tahay. Markay ku dhahaan yani isku level saa waxaa sameynaysaa, rabaa inaan sameey, inaa isaacadaa rabaa, inaa waxaa ii qabataa rabaa, ha u malaynin inay run ka tahay. Waxa keliya waxaan u sameynayana waxay tahay inay ku hakiyaan adiga, ay lugta ku qabtaan. Soo waxaa garta ma sababto ah way arkaan, way ogyihiin meesha aad u socoto. Marka ha u sheegin waxa aad sameynayso iyo waxa aad sameyn rabto iyo, magaranaysaa, waxa kuu diyaarsan oo aad rabto inaad samaysid, ha u sheegin, sababtoo waa dad yani bokon oo yani oo aanan saafi ahayn, waa dad yani cadow ah, naftoodan cadow ah, adigana cadow ku ah, dadka kalena cadow ah. Naftoodan wax wanaagsan lama rabaan, adigana wax wanaagsan kulama rabaan, dadka kalena wax wanaagsan lama rabaan. Marka waxay u rabaan in meeshii la wada joogo un sidaas un lasu agtaagnaado. Xal ma keenayaan, xal kuma keenayaan, naftooda xal uma helayaan, qofkii xal u keeni lahay uma ogola in xal loo keeno, ma fahan? Waa dad yani saas un u rabo in laisu korsaarnaado, in maanta dhan, magaranaysaa, laisku xirnaado bis, ma fahamta? Sababtaa adiga ayaynan ku rabin horumarkaas ku iftiinka, yani iftiinkaas, mustaqbalkaas iftiimaya aynan ku rabin inaad adiga aad hesho. Aada ayaga haddii xataa la siiyo booskaada la geliyo wixii ma oo xataa had dhabta loo saaro ayagoo shaqaysan, haddii loo keeno laho ya hadda kuma aha dad, sababtoo ah yani ma ahan dad oo rabayba waxan, adigu bayan ku rabin wixii, ma fahmaysaa? Marka ha isku dayin. Wallahi hadda ka hor aan isku dayay, kuwaan saaxiib ahayn, yani gym ka soo qoray inaan wadwado, aan geeyo, aan dabada ka riixo, aan dhiirigeliyo, oon saacid, oon caawimaad, yani iska dayo inaan caawiyo, aniga yaaba lazy noqdo oo gymka aan aaday wixii aan faraha ka qaada, sababtoo ah yani waxaan dareem xoogaho, yani fiiri, qof marka istaqaanaan family tihiin ama saaxiiba tihiin, yani waxaad dareemaysaa xoogaho inaad tahay selfish. Haddii un mar walba un adiga aad qofka ka tagto gym aad isaga inuu meesha fadhiyo uu mar walba ku dhahayo saacid caawi, waxaad dareemaysaa inaad tahay xoogaho yani qof oo aanan yani darees ah oo aan dadka kale aan ka naxin, faham? Marka isku dayo inaad saacido caawidad, waqtiga aad naftaada siin lahayd ayaad ayaga siinaysaa, ma fahamta? Marka waxay keliya rabaan aad taas ah in attentionka iyo waqtiga aad naftaada aad siin lahayd inaad ayaga aad siiso, investment ayaga aad ku samayso. Ayagan dad daacadda kama aha waxan inay sameeyaan, adigu bay rabaan inay ku mashquuliyaan. So waxaa karta ma marka don't fall for it, ha u malayn run daacad kama dhibka maaha, okay? Ya marka waxaa fiican dadka noocan oo kale inaad ka goyso ama aad ka fogaato ama aad, magaranaysaa, aad waqtiga aad la qaadanaysa aad xadiddo. Haddii kale dhexdaad ka baxaysa, ayagana ma saacidaysid, naftaadana ma saacidi karto. Ya insha Allah waxayna balaa video kale soo wada. Fadlan haddaa cusub tahay subscribe saar, like dheh, comment ka bixi, share dheh. Haddii ay jiraan topic khaas inaan kasoo hadlo, fadlan commenti kusoo qoro, waa idin soo sameynaa insha Allah. Waxayna balaa video kale soo wada. Hay, salaamu calaykum, bye.